Damaca kan waalani aanu hayn wuu uga xogogaalsan yahay, waana uga run badan yahay kan kursiga ku fadhiya iyo kan raadinaya ee miyir kale. Xasan Sheikh laaca adagtaye laagga ma og tahay baa haysataa. Isaga uma muuqato, ana ii muuqataa. Aan macneeyo, Xasan inuu kursiga ku sii fadhiyo buu rabaa. Ma sharciyad baad ku fadhiyi? Ma sharci daraad ku fadhiyi? Ma laaggaad iska tuuraysaa? Waxaa oo dhanba halka sooma dhigan. Only kursiga ha ka degin, ha lagaaga dejiyo xabad. Intaa waa gartay Xasan, laakiin inta kale ma garan. Xataa kursiga ma lagula leeyahay ma garan. Sidaad ku soo fuushay oo aad ku noqotay madaxweynahan aad ku dheggan tahayna xataa waa allaawey. Waa Xasan. Horta oday Xasan waa kaa. Xasan waa ishiqaate. Hadduu arko kuwo isaga ka hunguri weyn oo ka damac weyn oo waalan, tanaasul badan buu samaynayaa. Laakiin ilaa iminka wuxuu isu haystaa inuu Hawiye ka adkaaday. Bilxaqiiqa gees marka laga eego waa run, mu ka adkaaday. Dee Soomaali baad rabtaa inaad xukuntee, Soomaali ma ka adkaatay? Sidaase Soomaali uga adkaan lahayd, falowgeedii maad qabatid, maad inqilaab samaysid, maad ciidan ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kaambooni, ilaa dhulka de ka soo urursatid ooba ku qabsatid ba military marshallowna soo rogtid. Ma dhicin. Muqdisho iska joog adiga iyo mucaaradka Hawiye, bal waa idin daawanaynaa. Intaasu waa oday Xasan. Muuse horta noocaasuu ahaa, laakiin Muuse ishiqaate ayuu noqday. Isaaqu way is yaqaaniin, waxay isku soo barteen qaaxo, shiish iyo khaakh baa la kala oran jiray. Kolkay soo galeenna waa isa sii barteen. Qaarkoodna waa qaboobeen. Muuse waa qaboobay. Nimana kan hadda dalka qabsaday ee Ciro madaxweynaha u yahay, Muuse waa yiqiin, anigayga Calina waa niqiin. Talada ka go'aysay ee ugu dambaysayna waxay ahayd haddii uu doorashada diido ugu daata madaxtooyada, waana ugu daadan lahaayeen. Isaguna intaa wuu gartayoo waxaan uu ku qaboobay oo uu ku nafisay ee uu ku nastay, waxay doonaan ha noqdeen, inay ka daataan dee ma rabin. Si yaroo fudud ayuu u aqbalay natiijadii oo aan laba sheeginba doorashada in laga helay. Waxyaabaha taariikhda ah ee taariikhda gelaya waxaa ka mid ah, raxamallaahu calayh, Siilaanyoo go'ay iyo fariintii Muuse uu u diray Ciro iyo Xirsi oo wada kulmay. Wa min aayaatihi.
Yeedhistii uu nimankan Waddani u yeedhay iyo telefoonkii ku soo dhacay, Allah yarxamu Siilaanyo, tii Allah u timi, labadaasi waa taariikh aan la allaaweyn. War Isaaqoo ku qorta buugaga baa wada kulmay, cibrad buu ku sii qaatay, taariikh buu ku sii qaatay. Calaa kulli xaal wuu aqbalay, wuu wareejiyey madaxtooyadii, wuu ballaqay, gurigiisii buu aaday. Kalgacal ma jiro, xanaan ma jiro, waa la tolayey oloshay. Wuu gartay in laga helay, wuu gartay hadduu murmo in dhibaato dhacayso, intaa wuu gartay. Inta laga laayahay mucaaradka Hawiye oo ay Xasan tusaan, horta waa intaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya waa iska laangare, way dhiban tahay, dhibtana iyadaa isu geysatay. Dowlad jirta bay riday, dowladna waa dhisi kari laadahay. Kaaga sii darane reeray u go'go'een, kaaga sii darane xaafad walba calan baa laga taagay, kaaga sii darane intaasoo madaxweyne yeelatay. Adduunkuba maleh, waa lala yaaban yahay. Maxaynu odhan karaa dadkaa? Dadkaa waxaynu odhan karaa ehel uma aha dowladnimada, ehel uma aha waddaniyadda. Taariikhdii ay soo mareenna ma xusuusna. Maxaynu markaa nirahnaa? Waxaynu odhanaynaa xagga Ilaahay, fafiruu ila Allah, wabal xagga Ilaahay u carara oo intaad toobad keentaan, toobatan nasuuxa intaad keentaan, damacan waa la joojiya, qabyaaladan miidiyaha qabsatayna iska daaya. Waxba qabiil ma taro. Haddaad ogaan lahaydeen sida aan uga maarmay iyo sida aan u noolahay iyo sida aan u qaboobahay, qabiilka waad nici lahaydeen. Meel aan laysku laynayn oo xabaal wadareed aanay ka socon Soomaaliya ma jirto. Maxay tahay waxaasi? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, markii aan joogay Laascaanood anigu waan hadlay, hadalladaydiina miidiyahay ku jiraan, warbaahintay ku jiraan. Waxa iga hadalsiiyeyna waa waxaan arkay, waxa iga hadalsiiyeyna waa waxaan odorosay, waxa iga hadalsiiyeyna waa dhaqankii aan meesha ku arkay. Waxaan sugayaa falcelintiisii, maalinba waxbaan sugayaa, laakiin hadda falcelintii wixii aan Laascaanood ka iri falcelinteedii baan sugayaa. Wax badanna waa ii muuqdeen oo waan arkay falcelinteedii. Meeshaa 7 nin ayaa Xasan Sheikh dusha wax kaga keenay. Wixii ay lahaayeen buu burburiyey, wax aanay garanayna dushuu kaga keenay. Wixii bay qaateen, wixii bay run moodeen, wixii bay kalgacal moodeen, wixii bay soomaalinimo moodeen, mana ahayn. Waxay ahayd lagooyi. Kow, isku dira Majeerteen iyo Dhulbahante, qodobka ugu horeeya kaasuu ahaa.
Ilaa afar qodob oo kalena waa jiraan, waa pending, waa wax ii qarsoon. Qodobkana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo. Haddaad Soomaaliyay sidaatan aad ku jirtaan dan moodeen, waxba kama qabo, laakiin inaanay dan ahayn baan ogahay. Mar haddaan ogahay inaanay dan ahayn, waan idinka baydhayaa. Waase idinla talinayaa, war dan maaha. War Xasanoo dalka doorasho u qabo. War saaad ku soo fuushay waad ogtahay. War kuwa kale ee la dagaalamayo dagaal ha ridinina, aydinaan ogeyn waxa ka dhalan doona. Haddaad ogta.